Anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siin haddaanu Soomaaliya. Somaliland dhulkeedu ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Xoogga saarayna oo aynu xooggoonu isu geenaa inaynu la dagaalano gooni goosa. Qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kamaynaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland guda iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guura maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oynu in badan u baahnayn oo dalkeennu tabayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamka qarankao dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxay ahayd weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalkii labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugu iman jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray. Saasaa khayradii loogu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardaydu gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka, ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kala abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuus ah. Taabadaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeedii horreeyey. Maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usha oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd. Maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Inaguna qofku cimrigiisii intuu jiro hadday u barato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaanu u dheeraynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu hore marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dibadda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cisheena dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localku uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya hadallada dhex maraya. Waxaa laga yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa waxay Xamar ugu dambaadintay ugu qaybsay tirahda waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiisa Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay gobolnimadooda qaatay Somaliland ama maxkamaddii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een laysku afgareen een laysugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay, oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku jabaaray, habeenkii ay laisku ay qaadateen iyadoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu. Xasan Sheekhna wuu ugu sii liitaa oo carabku ku balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa?
Sidee u heshiin karaan laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale leeyahay kuma aqaana, anaad magactoo magacayga tahay, qofka mid aad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogoli oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano ayaanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey, wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland uma tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay xabashidu waxa Itoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaan leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhduu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadaynayaa. 40,000 baa ka dhintay saddexdii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland, waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda loo taa ku raacsan eele waxba dadku u istilaay maxaa la siiyay? War dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedii ku laysay. Wafdi kalea ka dambeeya 2002-dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Intayna maanta dhegeysanaya Somaliland guud iyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhiman, wuu yar yahay qofkaan qaxin. Dhalinyarada yaryar imanka dee 30-kaa sana tii mooyaane, midaan aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabaylihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dheh sii dhaaf. Yacni waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gari markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg, haddaad intaasoo soo dhaafisana soo dhawow, hadday wax kugu hareen meel dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda, waxay tahay midiya waa ku aragteenoo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyey. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenaynaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwo kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cadhoonaya kuma hadlayno. Xasan muxuu raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay isuganayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu yihi haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkuna iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kamaynaa filayn. Hadday satana taa ka noqotay wixii ka dhasheen mid arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo biqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimada inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaabaa inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheeraa difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.